Assalaamu calaykum daawadayaal, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij kale oo xasaasi ah. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa beesha Habargidir oo si deg dega u dalbatay in baaritaano madax bannaan lagu sameeyo cidda ka dambeysay xasuuqii loo geystay dadkii shacabka ahaa ee reer Cari Caddeeye, dadkii ka dhashay beesha Fiqishinni ee Habargidir. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkan aad aragtaan ayuu soo saaray. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay baaritaan madax bannaan oo deg deg ah in lagu sameeyo wixii dhacay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maanta waxaan ayaa dhacay. Soomaaliyey, damiirka bini-aadanimada bal fiiri waxa meeshaan ka dhacay, fiiri dadka waxaan mahan aad aragtaane tuban dhuxul ma ahan. Caqligii inuu shaqeeyaa la rabaa Soomaaliyey. Waxa meeshaan aad ka aragtaan ma ahan dhuxul ee waa dad bini aadan ah oo la laayay. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qaab xataa loo sheego ma laha. Waxaan maha dhoobanay aad aragtaan wax ma dhigi karo, waa dad Ilaahay sharfay oo bini aadana, laakiin si dulmiya loo dilay. Laakiin qofka markuu sidaan u arko wax kaluu u malaynayaa, wax kale ha u malayn, waa dadkii Ari Caddeeye lagu laayay ee beesha Fiqishini. Waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa aas ayaa maanta loo sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa sanataradii, xildhibaanadii, odayaashii dhaqanka, raggii madaxda ahaa, salaadiintii, cuqaashii, cid arrintan ka aamusi kari weyday ma jirto. Dadkii oo dhan waa hadleen, waxay si deg dega ugu baaqeen in arrintan xal deg dega laga gaaro, dadkaanna la kala dhex galo. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan tabayaa oo aan juuqdeeda la ahay Fahiimo Qooje, waxaan juuqdiisa la ahay Firdhiye. War Firdhiye iyo Fahiimo Qooje maxaa ku dhacay? Maxay ka dhigan tahay aamusnaantooda, maadaama maamulka dadka ugu saameynta badan ay ku jireen oo Firdhiye uu madaxweynihii yahay, Fahiimo Qooje xildhibaanada saameynta leh ay ku jirtaa, juuqdeeda lama hayo. Suldaan Mursal Maxamuud Ismaaciil ayaa sidoo kale baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya Sool iyo sidoo kale Doolo. Wuxuu ka mid yahay dhaqanka Soomaaliyeed, wuxuuna si adag uga hadlay colaadda ka taagan qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Sool iyo Doolo. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa iyo wixii ka dhacay Ari Caddeeye oo noqday wax dareenka dadka shacabka ah oo dhan kiciyey, isla markaana dadkii ay leeyihiin war waxa Ari Caddeeye ka dhacay waa bahalnimo. Haddii xitaa loo aarayay oo la yidhi waxaa loo aarayaa raggii ganacsatada ee qaadleyda ahaa, hal nina la dilay, kii kalena waa la dhaawacay. Jawaabteedu ma waxay noqotay ku dhowaad 25 qofood in la dilo? Subxaana Allah, arrintan runtii waa arrin aada u culus. Barnaamijkana intiisa badan waxaan uga hadli doonaa dadka arrimahan ka hadlay, waxyaabaha dadka ay ka leeyihiin, baaqyada lasoo diray. Soo dhowaada akhyaaray, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, fikradihiina iyo aragtiyadiina sidoo kale dhinaca faallada inoogu reeba. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegaynaa oo aynu ku bilaabaynaa rag siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa soo saaray baaq, isla markaa waxay dalbanayaan in baaritaano madax bannaan lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay iyo cidda leh mas-uuliyadda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu si weyn u cambaareeyey xasuuqa loo geysta dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee deegaanka Ari Caddeeye deganaa. Dilka shacabka aan hubaysnayn iyo adeegsiga beegsiga dadka rayidka ahi waa fal fool xun oo ka baxsan bini aadamnimada, kana hor imaanaya qiyamka diinteenna Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo dhammaan xeerarka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee dhowrista nafta iyo karaamada aadanaha. Dhacdadan naxdinta leh ma ahan oo keli ah dembi culus oo laga galay dad aan waxba galabsan, balse sidoo kale waa weerar ka dhan ah nabadda iyo wada noolaanshaha iyo mustaqbalka maamulka deegaanka. Hadalkaas waxaa leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasuuqyada noocaan ahi waxay sii hurinayaan colaadda, nacaybka iyo kala fogaanshaha bulshada, iyaga oo dhaawacaya dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Waa in maamulka Waqooyi Bari iyo hogaamiyaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ay si mas-uuliyad leh iskugu xilqaamaan, mowqifka adagna ka qaataan joojinta falalkan foosha xun ee lagula kacay shacabka rayidka ah. Ka aamusidda xadgudubyada noocan ah waxay sii wiiqaysaa kalsoonida bulshada, waxayna dhiirigelin kartaa.
Ku celcelinta falalkan foosha xun, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo sameeyo baaritaan madax bannaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si loo aqoonsado dhammaan cid kasta oo ku lug lahayd abaabulka iyo fulinta xasuuqan, loona horkeeno cadaaladda iyada oo aan loo eegaynin cidda ay yihiin ama xilka ay hayaan. Warkaas waxaa ka muuqda Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dareensan yahay inay jiraan rag mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ka mid oo arrintan lug ku yeelan kara, laakiin isagu ma caddayn, annaguna ma caddayn karno. Cadaalad la-aantu waxay hurinaysaa, buu yidhi, colaadda, halka cadaaladdu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee nabadda, nabad waartana lagu dhisi karo. Allaha u naxariistuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur dhammaan dadkii ku naf waayey musiibadan murugada leh. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo eheladooda iyo qaraabadooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, aamiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxau si cad u muujiyey runtii arrintan inay u baahan tahay baaritaan deg deg ah oo madax bannaan. Maanta waa la aasay dadkii Ari Caddeeye lagu laayay, waa la aasay. Horta waa marxuumiin, aas wadareed ayaase loo sameeyey. Horta waa marxuumiin dembi aan gelin oo lagu dambaabay, laakiin maanta waxaa ka dhib badan, ayagu xanuunku waa dhaafeen, waxaa ka dhib badan nimankii laayay. Bal fiiri guriga, fiiri xabadaha guryaha lagu rido, fiiri xabadahaas. Ma waxaa umalaysa inay meel cidlaha ku dhaceen? Maya, dadkaanay laayeen. Xabadaha la afuufay ee aad aragtay ee guriga shabaqa ka dhigay meel cidlaha kuma socono, guriga dadaa, guryaha dadaa ku noolaay. Marka runtii arrintan waa arrin bar madow ku ah maamulka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin arrintan. Fahiimo Qooje, dadka maamulka Waqooyi Bari marka lasoo hadal qaadayo, difaaca Waqooyi Bari marka lasoo hadal qaadayo, dadka kaalinta koowaad ku jira ahayd. Maanta lama haayo. Maxaa dhacay? Maxay u aamusan tahay? Waa xildhibaan, dadkan xildhibaankeedii, xildhibaanadoodii ay ka mid tahay. Aawo hadalkeeda? Aawo? Lama haayo, juuq ma leh. Madaxweyne Firdhiye wax tallaabaa weli ma qaadan. Aawo dadka madaxweyne soo uma aha reer Ari Caddeeye? Sooma ahayn kuwii markii madaxweynaha loo doortay gaariga baruufka ah siiyey ee afarta isu daba dhigay ee yidhi afar aan afar kale loo helaynin ama afar aan afar kale karin ayaan ku haynaa, gaari baruufo oo aan waxba karin aan ku haynaa, duco aan habaar karin aan ku haynaa, raggii lahaa ma waxaa loogu bedelay marka inuu madaxweyne Firdhiye ka aamuso dhibka ku dhacay? Dabcan waa arrin iyadana u baahan in maamulka Waqooyi Bari la weydiiyo, war dadkan maxaa u haayaa haddiiba uu ka aamusay? Dhinaca kale, daawadayaal, dadka ka hadlay siyaasiyiin oo keliya ma ahan, salaadiin, cuqaal qaybahooda kala duwan ayaa iyaguna ka hadlay. Waxaa ka mid a dadka ka hadlay Suldaan Mursal Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Wuxuu si adag uga hadlay colaadda ka taagan qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobollada Sool iyo sidoo kale Doolo. Suldaanka ayaa ugu horreyn tacsi tiiraanyo leh u diray dhammaan ehelada qoysaska ay ka geeriyoodeen dadkii ku naf waayey dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi, isaga oo Alle uga baryay inuu u naxariisto, inuu ka waraabiyo janno Fardowso intii dhimatay, inta dhaawacyada ahna caafimaad deg deg ah Ilaahay siiyo. Suldaan Mursal ayaa dhinaca kale sheegay in colaadaasi ama colaadahaasi ay yihiin kuwo murugo iyo walaac ku haya bulshada, islamarkaana aan waxba faa'iide ah laga dhexlaynin dagaal sukeeyo iyo dhiig daata. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya gobollada Sool iyo Doolo inay si deg deg ah u joojiyaan colaadda, islamarkaana ay xabadda ku beddelaan wadahadal iyo is-afgarad si nabad loo gaaro. Suldaanka ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta nolosha dadka iyo walaaltinimada bulshada, isaga oo yidhi: "Anigu nin nool ayaan u taliyaa ee uma taliyo nin dhintay." Ugu dambeyn, Suldaan Mursal Maxamuud Ismaaciil ayaa ugu baaqay waxgaradka, culimada, siyaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka shaqeeyaan daminta colaadda, isagoo ugu baaqay xilligan marxaladan adag ee Soomaaliya ay ku jirto, gaar ahaan goboladan, in markaa dadka looga digo. Dadka ku dhintay dagaalkii, ama yani dagaal ma dhihi karne, weerarkii xasuuqa ahaa ee Ari Caddeeyay, dadkii ku dhintay waxaa ka mid ah gabadhan aada aragtaan. Gabadhan waxay kasoo jeedaa beesha Fiqishini, waxayna deganayd Ari Caddeeye. Waxay keliya u tagtay, cafan, waxay u tagtay ayeeyadeed oo deganayd Ari Caddeeye. Waxay ka timid Sacuudi Carabiya.
Ma filayn runtii waxaas foolxumada ah inay Ari Caddeeye ku qabsan doonaan, laakiin markii ay Ari Caddeeye tagtay, waxay ka mid ahay dadkii sida arxandarrada ah loo xasuuqay. Iyada marka dil oo keliya kuma dhicin, kufsi iyo dil ayaa la isugu daray. Ilahay ha u naxariisto, kole hadda waa dhimatay, waa marxuumad. Laakiin runtii reer Waqooyi Bari, beesha Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad, waxa ay sameeyeen runtii waa wax gunnimo ah. Xaqiiqadu waxay tahay dagaal beeleed Soomaali dhexdeeda ka dhacay oo 25 qofood ku dhowaad hal mar la dilay, dadkiina kufsi iyo dil la isugu daray, weli ma dhicin taariikhda. Waana mid ka mid a waxyaabaha ugu murugada badan ee taariikhda qayb madow uga geli doona haddii aysan beesha Dhulbahante soo saarin raggii dhibkan geystay oo aysan dhihin waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhibkan geystay, ha loo maxkamadeeyo haddaysan dhihin. Sidaan barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ku sheegayna, Soomaalida maanta dhibka ugu weyn ee haysto waxaa waaye nin ayaa dad dhibaateynayo, ninaa dad tahlukeynaayo. Markuu tahlukeeyo, nin walaalkiisaa soo baxaayo, dadkii uu dhibaateeyey, kii dadka dhibaateeyey uma tagaaye. Ninkaas wuxuu leeyahay waa dagaala naga dhexeey uu leeyahay, uma tagaaye. Wuxuu u tagayaa ninkaas ilma adeeradiis oo iyaga laftirkooda dad laga yaabay dad reer miyi ah, dad yacni culimo ah, dad iska masaakiina oo aanba dagaal shaqo ku lahayn, rabinna inay dagaalamaan oo u tagaa. Waa la yaab, wuxuu leeyahay guul dadaan laynay. Fiiri, dadkaan la xasuuqay ma aaminsan tahay oo ma og tahay maanta inay jiraan dad baraha bulshada muuqaalo soo duuba ee yiri meydadkooda jidadka yaallaa, waa ceyrsanay, laa xawla walaa quwata illaa billaah, waa ceyrsanay, waa dilnay ay leeyihiin? Ma waxaasaa wax bini-aadannimo ah? Ma waxaasay hadda dhihi doonaan beesha Dhulbahante oo ka mid a beelaha Daarood, beelaha ugu saameynta badan ka mid ah ee laandheeranimada sheegta? Ma waxay dhihi doonaan hadhowta laandheere ayaal ayaan nahay, ayagoo intaasoo masaakiin la laayay, haddana dadkii dambiilayaasha ah ay iyaga ku dhex jiraan? Xaqiiqadu waxay tahay beesha arabta ka soo jeed, dulmigu mar kasta ha u helin. Qofka dembiilaha ah dembiga uu galay isagaa mas-uulka ah. Qof kastaa marka walaalkaa oo dad laayay oo mahliga oo ogtahay dadka xasuuqay inta meel dhigato, meel ku reebata, gadaal u dhigata, hadhihin walaalkii geesi waaye, aan wada hadalno. Koo kaloo la dilay, dadka masaakiinta ah ee la dilay, kow dembiga waxaa laga galay dilka loo geystay. Midda labaad, ma ogtahay odayaasha dhaqanka inay dembiga wax ku leeyihiin? Sababtu waxay tahay odayaasha dhaqanka labada dhinac waa laysu imaanaa, inta dadkii waxlaayaa jooga, intana dadkii waxlaayaa jooga, labada dhinac. Marka dadkii waxlaayay waa isugu faanayaan, mugtahay, la taaba maayo. Dad kale masaakiinah ah, hebel iyadoo hebel loo aarayaa la dilay kow, hebelna iyadoo hebel loo aarayaa la dilay. Dadkaas shaqo kuma lahan dagaalkan dhacay iyo waxaan socday, shaqo kuma laha, bisabab inay ciddan kasoo jeedaan ay u dhinteen bis. Waa la heshiiyaa marka. War kuwii fidnawadayaasha ahaayee dadka laayaa joogay, maxuu heshiiska soo kordhina horta? Su-aashu waxay tahay, ani aan rab inaan idin weydiiyo ee aad iga jaahil bixisaan, war dadka kuwii laayaa jooga, musiibadiyaa joogta, muxuu wada hadal iyo in la heshiiyo horta ay soo kordhinaya? Baaq in la jeediyo maxay soo kordhinaya waayo? Dabcan arrintu marka aaday u culus tahay. Dhinaca kale, waxaa arrintan iyaguna ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka. Xildhibaanada arrintan ka hadlay ee weliba sida adag arrintan uga hadlay ee diiday dulmiga halkaasi ka dhacay iyo dadkaas sida macnadarrada ah loo laayay, waxaa ka mid ah xildhibaano senatare ah oo ka tirsan aqalka sare. Xildhibaanada arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Senatar Cabdiweli Garyare oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxa dhacay waa wax aan la aqbali karin. Qoraalka uu arrintan uga hadlayo ayuuna ku yidhi lama aqbali karo falka ka dhacay Ari Caddeeye, waa foolxumo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Ari Caddeeye waa foolxumo Soomaaliyeed, mana ahayn dhacdo loo fadhiyey 2026 inay dadkeeda ka dhex dhacayso. Soomaali dhexdeeda 2026 aasaas isu laynaayo, 25 qofooda hal mar dhulka la dhigaa laysma lahayn. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimmada deegaankaasi waa inay jawaab deg dega ka bixiyaan manaxayaasha foolxumadaasi geystay, weliba waa in gacanta lagu soo dhigaa dambiilayaasha falkaasi sameeyey, ayuu yidhi, isaga oo weliba baaq culus u diray maamulka, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Dabcan musiibooyinka, musiibaba musiibada kale waa ka weyn tahay haddii tii ka horreysay aan la xallin.
Maanta haddii dadka ay wax laayaan, nimanka dambiilayaasha ah ee dadka dhibaatada u geysta haddaan laga hortegin, waxay keenaya caro inuu Ilaahay ka caroodo dembiga dhiiggaas ee sida xaqdarada ah loo dilay iyo heshiiskaas aan sharciga Islaamka dhinac uga jirin ee lagu xaliyey. Sharciga Islaamka Soomaaliya ay weydiiyey, ma qabaa ninkii wax dilay oo inta jooga iyo ninkii wax dilay oo inta jooga, labada beel inay inta isu yimaadaan ay dhahaan niyo aan heshiino? Waxaa lagu leeyahay maslaxada ku jirto. War maslaxadda waxay ka bilaabataa nin kasta naftuu gooyo mas-uuliyaddeeda leeyahay. Horta kan meesha laga saaro, kadib nabad waa dhacay, dadku waa ku quus qaadanaya inay yani cadaalad dhacday. Laakiin haddiiba waa wada hadlaynaa, magan kala qaadanaynaa iyo hadda ka hor ad wax naga dishayna aan kala heshiino, runtii waa arrin murugadeeda iyo musiibadeeda leh. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Inta aynu barnaamijka mid lamida ku kulmaynana, waxaan leeyahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.